Magaalada Gaza waxaa maanta ka dhacay aas wadareed ka mid noqday kuwii ugu xanuunka badnaa tanii markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. In ka badan 100 qof oo ka tirsanaa laba qoys oo isku aftirsiimo ahaa ayaa ugu dambeyn helay aas sharaf leh kadib markii meydadkoodii laga soo saaray burburka guryihii ay ku dhinteen intii uu socday duqeymaha ay gumaystaha Israa'iil ay fuliyeen sanadkii 2023-kii. Maanta ma ahayn oo keliya maalin aas, waxay ahayd maalin ay ilamada dib ee u soo cusboonaatay. Xasuustii murugada lahayd mar kaleetaba ayay dib u soo laabatay. Carruur, haween, waayeel iyo dhalinyaro ayaa hal goob lagu sagootiyey oo lagu aasay maanta, iyadoo qaraabadii ka badbaaday ay ugu dambeyn heleen fursad ay ku macsalaameeyaan oo ay ku aastaan eheladooda. Xaafadda Al-Sabra oo maanta martigelisay aaska ayaa maanta u muuqata magaalo murugada qalbiga dadka wada taabatay. Guryo badan ayaa isku beddelay tuulooyin la burburiyey. Waddooyinkii waa la garaacay oo waa la go'doomiyey. Mana muuqata noloshii caadiga ahayd ee halkaasi ka jirtay ka hor dagaalka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in aaska uu ahaa kii ugu weynaa ee hal mar loo sameeyo qoysas isku dhow tanii markii uu dagaalka uu bilowday. Dadka ayaa safaf dhaadheer ugu jiray salaada janaasada, halka qaar kaleetana garbaha ay ku sideen meydadka la aqoonsaday kadib dadaal dheer oo socday muddo ku dhow 3 sano. Qaar badan oo ka mid ah meydadka lama heli karin markii hore sababtoo ah burburka dhismayaasha, duqeymaha isdaba joogga ahaa iyo qalab la'aanta kooxaha gurmadka. Maanta oo keliya ayay qoysasku heleen fursad ay ku aasan karaan qoysaskooda. Mid ka mid ah ehelada ayaa yidhi, "Waxaan sugaynay maalintan muddo dheer. Maanta ugu yaraan waxaan ognahay halka ay ku aasan yihiin." Hadalkaasina waxa uu ka turjumayaa dareenka kumanaan reer Gaza ah oo muddo dheer ku noolaa mugdi iyo su'aalo aanan jawaab lahayn. Marka qof la waaya dagaalka inta uu socdo, xanuunka ma dhammaado. Maalin kastana waxaa jirta rajo yar oo laga qabo in laga yaabo in uu nool yahay ama meydkiisaba la heli karo. Qoysaskani waxa ay sannado ay ku jireen xaaladdaasi, waxay mar kastaba ha ay booqan jireen goobihii la burburiyey, iyaga oo rajaynaya in la helo raad cusub. Ugu dambayntii rajada waxay isku beddeshay xaqiiqo murugo leh. Meydadkii ayaa la helay, waxaana la xaqiijiyey geeridii dad badan oo muddo dheer la la'aa. Xaafadda Al-Sabra waxay ahayd meel ay ku noolaayeen boqolaal qoys. Waxaa ka jiray iskuulo, suuqyo, masaajido iyo xarumo caafimaad. Maanta inta badan goobahaasi waa la burburiyey oo ciidda ayaa lagu daray. Dhismaha guryaha ayaa isku rogmay, burbur dhagaxyo iyo biro ah ayay noqdeen. Carruurtii halkaasi ku ciyaari jirtay maanta ma joogaan. Qoysaskii halkaasi ku wada noolaa qaarkooda gebi ahaanba waa la dabargooyey. Dad badan ayaa sheegaya in xitaa haddii dagaalku uu istaago, dib u dhiska nolosha in ay qaadan doonto sannado fara badan. Aaska maanta ma ahan dhacdo keliya ee lagu xasuusto dagaalka. Muddadii uu socday dagaalka waxaa jiray weerar badan oo sababay dhimashada dad fara badan oo rayid ah. Waxaa la arkay cisbitaallo la duqeeyey, dugsiyo ay barakacyaal ahi ay ku jireen oo la garaacay, suuqyo ay dadkii ka adeegan jireen oo la burburiyey oo la garaacay, goobo gargaar lagu qaybinayay oo iyadana lala dhacay gantaalo, guryo qoysas dhan ku wada noolaa oo hal meel lagu wada dilay. Dhacdooyinkaasi ayaa noqday astaamaha ugu murugada badan ee colaadda Gaza. Warbixinada gaarka ah ee ka soo baxaya marinka Gaza ayaa muujinayay in carruurta ay yihiin qaybta ugu nugul ee dagaalka Gaza. Kumanaan carruur ah ayaa la dilay ama lagu dhaawacay. Qaar badan ayaa la waayay waalidkooda, halka kuwo kaleetana ay waayeen dhammaan xubnihii qoysaskooda. Waxaa jira carruur dhaawacyadooda iyo dhaawaca maskaxeed uu saameyn doono inta ay nool yihiin. Dadkii ka badbaaday dhimashada waxay wajahayaan nolol aad u adag. Waxaa jira hooy la'aan, biyo yari, cunto yari, daawo la'aan iyo koronto la'aan. Xaaladahaasi ayaa sii adkeynaya nolosha shacabka rayidka ah ee marinka Gaza. Hay'adaha caalamiga ah ayaa marar fara badan waxa ay ku baaqeen in la ilaaliyo dadka rayidka ah lana fududeeyo gargaarka bini'aadanimada ee gali lahaa marinka Gaza. Dhanka kale, gumaystaha Israa'iil waxay marar fara badan ay sheegeen in bartilmaameedyadoodu ay yihiin xubnaha Xamaas, islamarkaasina ay ku dadaalayso Yaraynta khasaaraha rayidka ee Gaza, inkastoo weerar fara badan ay sababeen dhimashada dad rayid ah, arrintaasi oo si joogto ah ay u cambaareynayeen hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo Qaramada Midoobay. Markii salaada janaasada la tukaday, dad badan ayaa ilmeeyey. Waxaa la maqlayay codadka haweenka barooranayay iyo carruurta aanan si buuxdaba aanan u fahmaynin dhacdooyinkani iyo waxa ay maanta ay u ooynayaan hooyooyinkooda. Qof walba waxa uu lahaa sheeko uu lumiyey. Qaar waxa ay waayeen waalidiintooda, qaar waxay waayeen carruurtoodii, qaar kalena waxay waayeen qoysaskoodii oo dhan. Goobta aaska maanta waxay noqotay astaan muujinaysa qiimaha uu dagaalku uu leeyahay markii uu saameeyo dadka rayidka ah. Ugu dambeyntii, aaska in ka badan 100 qof oo hal mar lagu wada sagootiyey Gaza waxa uu dib u xasuusinayaa khasaaraha baaxadda leh ee dagaalku uu reebay. Inkastoo meydadkii ugu dambeeyey ay heleen meel lagu aaso, murugada iyo raadka dagaalku waxay sii ahaanayaan kuwo la nool qoysaskii ka badbaaday. Dadka Gaza waxa ay rajeynayaan meel ay carruurtoodii ay ku korin karaan si nabad ah, qoysaskuna aysan mar dambe aysan u baahanin in ay sannado sugaan in ay aas ay u sameeyaan eheladooda.